Waxaan rabaa inaan ku dhaho madaxda halkan fadhiso Soomaaliyeed, inaan ku idhaahdo waddankii aad ka timaadeen iyo xilalka aad haysaan Ilaahay uga cabsooda subxaanahu wa tacaala.
Istaagay mahadcelin inaan ka mahadceliyo madaxdii, marti sharaftii, aqoon-yahaniintii ee Soomaaliyeed ee halkan iskugu timid, dood wanaaggii halkan ka dhacay, civilitigii iyo sharaftii iyo soomaalinimadii wadahadalka iyo doodaha loo hogaaminayey ee madaxduna ay u hoggaansameen codsigeennii ahaa inay si sharaf leh u doodaan. Waxaan halkaas aragnay in maskaxda madaxda Soomaaliyeed iyo maalka iyo aqoonta la kulmin karo oo la wada tuujin karo.
Yahay markaad la noqotaan arrintan sidii ay ku dhaqangeli lahayd, sidii ay maaragtay waxyaabaha gaabiska ah ama khaladaadka dhacay loo sixi lahaa, arrintaasi noogu dadaala.
Waxaa iigu xiga Bulsha Trust. Anuu mar horena waa ka hadlay, waxaan aad u jeclaan lahaa meeshay sanadla ka tahay 6dii biloodba mar.
Waxa ugu muhiimsanaa oo doodan inta badan loo qabanayo horta waxa weye bal dadka laftigoodu inay akhbaar helaan.
Martida meelaha kala duwan ka timid oon reer Columbus ahayn, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Columbus waxay caadi ku tahay, ay caado u leedahay soo dhoweyn.
Waxaan rabaa Bulsha Trust inay arrinkaa ka faa'iidaysato, sannadadeeda dambe ay ku darto barnaamijkeeda amniga.
Waa idinkaga mahad celinaynaa timekiinna. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinaynaa doodda aad halkan ku qabateen oo aadka u quruxda badnayd, sharaftiiyo karaamaduna ku dheernayd.
Waxaan idhaahdaa, war hal diyaarad baan fuushanaa kulligeen, hawaday ku jirtaa, hal pilot baana na wada. Pilotka yaanan hawada ku bedelin, haddii kale we will crash, kulligeen waan crash garaynaa. Dhulka hana geeya marka aan fire garayno.
Aniga Bulsho Trust conferencekan wax badan baan ka dheefay. Waxaan filayaa dadkan badanna meesha ku jirana inay wax badan ka dheefeen.
Mudanayaal iyo marwooyin, ubadkeenna halkan jooga ma qiyaasi karaysaan saamaynta ay ku yeelan lahayd in dalkooda hooyo oo nabad, sharci, barwaaqo, shaqo, sinaan iyo cadaalad taallo ay aadi lahaayeen fasax weliba.
Waa in dadka dhallinyarada loo sameeyaa rajo abuur, waa in loo sameeyaa rajo abuur iyo shaqo. Magaaladu waa magaalo yar, dadka waxay leeyihiin waa la ballaariyey, waqti hore ay ugu dambeysay.
Annaga ilmaan inta keennay, ilmihii ilmay dhaleen, ilmahaas waxbay sii dhali doonaan, kuwii annaka aan dhalnay ayaa khatar ku jiro.
Annaga wax badan baa naga dhex guuxayay, waxaan u baahneen inaan nafisno, waana nafisnay sidaas dar.
Shirweynuhu wuxuu si adag ugu yeerayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay u midoobaan ilaalinta midnimada dhulka, dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo si wada jir ah looga hortago cid kasta oo damac ka soo galo geyiga Soomaaliyeed, bad iyo dhul intaba.
Wax weyn waa in la isu yimaado oo fikradaha la isdhaafsado. Si qurux badanaa naloo soo dhoweeyey, kulan aad u qurux badan oo wanaagsanna waa la kulannay.
Marka waa idinka mahad celinaynaa, dooddu inay socotana waa rajaynaynaa. Bulsha Trustina dee waxaa la yidhi dalka ha lagu soo dhoweeyo, inta ha ka soo dhawaato waa idin soo dhoweynaynaa.
Haddaa rabtiin Soomaali mida, intaa idinka mid tihiin ay Soomaaliya midnimadeeda jirta ayadana. Ogaada, idinka Soomaaliya waxaa ka tihiin qayb. Marka annaga midnimadana waxay inii jirtaa inta annaga inoo jirto. Waxaan kaga tegayaa marka inaad dad community ah oo midaysan oo walaalo ah oo wada jira inaad tihiin.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ma istaahisho inay doorasho dadban dib ugu noqoto. 16kii sidaasi la eg doorasho dadban ha laga daayo dadka Soomaaliyeed.
Dabcan waxaan aan wadanno waa ku celinaa mar kaleeto, waxaan kitaab maahan, kitaabkii Qur-aanka ahayoo munazalka ahaa waxaan maahan, waxaan waa ijtihaad bini aadan, waa dadaalkeenna. Waan ku celceliyey, hadduu khaldamo annaga iska leh yaa, hadduu khaldamo annagaa ku ijtihaadnay, geesiyaalaan kuna waa qaadanaynaan leenahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.